Ugu dambeyn, garoon kubadeed oo u dhisan qaab casri ah ayaa laga furay magaalada Laascaanood, iyadoona si weyn ay usoo dhoweeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi. Sida warbixintani mar kale uu ku eegayo wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xalayta laga furay garoon casriya, kaasuu hirgeliyey wiil dhallinyara oo isagu ka mid ahaan jiray ciyaartoyga gobolka Sool, haatanna dhallinyarada gobolka iyo dadka ciyaaraha xiiseeya u furay garoonkaasi. Waxaana halkaasi ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada dhallinyarada ciyaaraha iyo qaybaha iyagu sida weyn u xiiseeya in la furo garoomada noocan oo kalea. Garoonkan ayaa wuxuu noqonayaa mid horumarka gobolka wax ka bedela, iyadoo dhallinyaraduna ay si weyn u iman doonaan, dhaqaalo fara badanna la geliyey. Mulkiilaha garoonkan ayaa bulshada ugu baaqay in deegaanka la maalgeliyo, isagoona si weyn ula dardaarmay qurba joogta. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta golaha deegaanka qaar ka mida, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo waxgarad, dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimaddani garoonkani leeyahay. Garoonkan ayaa wuxuu noqonayaa midkii ugu horreeyey oo ay ka faa'iidaysan doonaan isboortiga iyagu doonaya inay tababar dheeraada ku qaataan, maadaama uu u dhisan yahay qaab casriga kaasoo loogu talagalay adeeg fiican oo bulshadu ay si weyn u soo dhoweyso.
Anigu waxaan ahaan jiray ciyaartooydii hore gobolka u ciyaari jirtaan ahaa. Waxaan jecelahay mar kasta gobolkaygu inuu horumaro. Waxaan jecelahay inuu mar kasta ka horumaro xag dhinac kasta oo horumar ay ka sameeyaan gobollada la jaarkaa ama lamida naga xiga hareeraha. Waxaan rabnaa, anigu ma ihi ganacsato, ma ihi qurbajoog, ma ihi. Waxaan rabaa in isboortigeenu marka ay gobollada kala tagaan ay ka tayo wanaagsanaadaan gobollada la ciyaaraya. Waxaan arkay horumarka inta ay gobollada kale ka gaadheen kubadda baan arkay, sida garoomada heerka caalamiya baan arkay inay gobollada kale ku yaalaan. Waxaan go'aansaday in gobolkaygu uu la mid noqdo xagga horumarka gobollada kale. Waqti badan bay qaadatay in garoonka rooggiisa la keeno, muddo 2 bilood ku dhow bay qaadatay in China laga keeno. Dhaqaalaha kale waa dareemi kartaa, waa dhaqaale aada u badan. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta reer Laascaanood, gaar ahaan gobolka Sool, reer Laascaanood, gobolkiina inaad horumarisaan dhinac kasta, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca isboortiga.
Wuxuu dhalinyarada ka caawin doonaa xagga taatikada, hadday noqoto kubadda kantaroolkeeda, xagga fikirka oo magaranaysa baasi soo dhiibka, xagga boosishinka kubad qaadashada. Waxyaaba badan buu ay garoon kusoo kordhin doonaa. Waxaanan rajaynaynaa in gobolka uu dhalinyaradiisa horumariyo. Dadkii lacagta geliyey ee sidaan u qurxiyana dee ay ka faa'iidaan, dhalinyaraduna ay horumar ka samayso.
Dhalinyaradana waxaan leeyahay, dee kolley hawl weyn baad magaalada kusoo kordhiseen. Maanta waad aragtaa quruxdeediiyo waxaa dadka isugu yimi. Roogga waxaa laga yaabaa ciyaarahan la liigaha iyo baalkan Premier League Ingiriiskan ku arki jirnay, roog lagu ciyaaro oo muxuu ahaa lagu ciyaaro in badan aan aragnay. Nimankan halkan sameeyana aad baan ugu mahad celinayaa, hawl weyn baad nagu soo kordhiseen.
Sheegaynaa qolada qurbajoogta reer soo qolada qurbajoogta gobolka Sool u dhalatay, inamada yaryaraa ee shalay barbaaray ee waxaan kugu yidhi ku dhashay gobolka Sool, ee waxaan kugu yidhi xoogoodii baan ku Ilaahay u barakeeyey, ayaa maanta aragtay madasha aad iyo aadka u qurux badan ee qiimaha la Ilaahay ha u siyaadiye ay fikradooda aqoontooda ku keeneen. Qurbajoogta baan ku gobolka Sool u dhalatay ee gobollada xalimidgaanti baa la gudaheeda intuu guda kala nuurayso ayaa keedu qurmaa. Waxaanu leenahay gobollada kale siday u horumareen, ama waxaan ku yidhi ama Hargeysa ama Boosaaso ama Garowe, waxaa wuxu qabtaa jaaliyadda ay ka soo jeedaan. Waxaanu leenahay anaa hadalka sii koobanay, fikraddu ila dheeraatay. Waxaanu soo dhawaynaynaa, waanu aad u taageeraynaa inamada qiimaha iyo qaayaha leh.
Dhallinyaraad tihiin, wax farxad labaad samayseen, wax lagu farxaad samayseen, wax lagu dayan karaad samayseen. Garoonkan caawa aan taagnahay waxaan ku qiyaasi karaa garoommada qaarkood ee aan England ku soo arkay. Dadka samaystay England waa dad sidoonoo kale ah. Reer Yurub halkay marayaan inaynu gaadhnana waa laga yaabaa inaynu isla sino mar. Horumar baad samayseen, waan ku faraxsanahay.
Cayaartuna way bilaaban doontaa, waxaynu is odhanaynana dib baan ka dhigi doonaa. Waagii hore cayaarta ma noqon, laakiin erigaabadan xoogaa ka iqiini.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada.